Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, isagoo khilaafkaasina uu gaadhay golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu golaha guurtidu fadhigii maanta warbixin kaga dhageystay guddi uu u saaray arrintaasi.
Waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda. Annagoo muhiimadda siinaynaa sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaanu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hogaaminayo. Wasiirkan priority-ga siino, waxaan idhi: "Wasiir, ma adaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya?" Wuxuu yidhi wasiirku: "Iyaga horta waraysta." Waa sax, waannu isla qaadanay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen, wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka lamber 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka." Mid walba labada dhinacba waxay yidhahdeen: "Waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada." Laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana. Taana markii aanu eegnay oonu xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirkuna siiyey iyo xeerkiiba oon dee guddi ahaan ku falanqaynay.
Dhankiisa, xogayaha guud ee golaha guurtida, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa golaha ka hor akhriyey go'aamadii ay ka soo saareen arrintaasi.
Waxaanu isla eegnay uu noo soo gudbiyey labada dhinacba, wasiirkuna nagu dardaaray bal xeer nidaamyahana inaannu eegno. Qodobka afraad, shanaad, 23aad, 17aad, saddexaad, 10aad, 11aad, 16aad iyo 24aad waa kuwa qodobada xeer nidaamyaha. Guddidu markay isla eegtay labadaa iyo farsamo yaqaanadii nala fadhiyeyba, markii aanu isla akhrinay qodobadaa labada dhanba eegnayna wasiirku labadii buug ee uu noo keenay, buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamyaha, waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka, xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guddi ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay. Kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer nidaamyuhu dastuurka iyo xeerka waxbarashadaba uu ka hor imanaya, sida ku cad qodobka 137aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Wuxuu leeyahay waxaa la laalay dhammaan wareegtooyinka, xeerarka dhaqangalka ah, wargelinnada iyo awaamiirta ka soo horjeeda xeerka waxbarashada qaranka. Wasiirkuna waa ku yidhi waan ku shaqaynayaa hadduu xeer nidaamyuhu ka soo horjeedo xeerka waxbarashada, waanu ka soo horjeedaa xeerka nidaamyuhu xeerka waxbarashada. Laba, in ruqsadda diiwaangelinta sannadlaha ah ee xeer nidaamyuhu jidaynaya wasiirku soo saaray aanay waafaqsanayn xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kuna qeexnayn ereybixinta ku xusan qodobka labaad. Xeerka waxbarashada qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa ereybiximaha ku xusan ee xeerkaa loo raacayo. Kuma xusna xeerka waxbarashada ee qeexidda ah ruqsad sannadlii. Waana inuu guriyaa wasiirku markaa qodobkiisa hore haddii Ilahay dhaa, mar hadduu ka hor imanayo xeerkii weynaayo xeer nambar 77. In dhammaan deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu, in dhammaan deeqaha waxbarasho ee dalka yimaada wasaaraddu qaranka uga mas'uul tahay, dhammaanna ay mas'uuliyaddooda iyadu hayso, si ay u ogaato da'yarta dibadaha wax ku soo baranaya fiilalkay soo bartaan. Mas'uuliyadda waxaanu saarnoo nidhi xeerkuna sheegaya waxa mas'uulka ah qarankana mas'uulka ah wasaaradda waxbarashada deeqaha waxbarasho, sida ku xusan qodobka 8aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee dastuurka iyo xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, qodobkiisa 122aad oo u dhigan: dowladdu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan waddamo shisheeye ama hay'ado caalami ah ama ururo bulsho ama shirkado iyo cid kaleba si cadaalad ah oo hufan, oo ardayda Somaliland oo dhammi ay u wada furan tahay. Afar, In siyaasaddii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ku shaqayn lahayd weli maqan tahay, ilaa haddana aan la horkeenin golaha baarlamaanka, taasina ay qayb ka tahay la'aanteedu khilaafaadkan soo noqnoqday.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.